Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa waxa uu ka warbixiyey natiijada kasoo baxday safar shaqo oo ay ku joogeen magaalada Nairobi wafdigii uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa waxa ay casuumaad rasmi ah ka heleen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya, Raychelle Omamo, ay booqatay magaalada Muqdisho bilowgii toddobaadkan. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in labada dal ay yeesheen kulan rasmi ah oo ay kala hogaaminayeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo looga hadlay sidii dib loo soo celin lahaa xiriirka labada dal, kaas uu hareeyay mugdi fara badan.
Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay miidiyaha, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii darisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaala. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wararka la xiriiro in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrimaha badda, taas oo weli laga warsugayo maxkamadda caalamiga ah.
Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dhamme. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa, maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasu ku ekaado.
Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodii ayaa aada u liitay bilihii dambe, iyadoo haatan ay muuqato in xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Rooble ay ku dadaaleyso sidii loo wanaajin lahaa, maadaama labada dal ay ka dhexayso dano fara badan sida amniga, ganacsiga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.